Buu caayayay saaka.
Haa, bal ka waran mana
Calana qolku la saarnaya iyagu wuxuu lahaa haddii kore dadka gruub weeye oo harti bay kala geynayaan.
Bal ka waran dadkan.
Waxaasay soo dhagaysanayaan, markaas iyagoo ordaya ku soo gelayaan.
Damiir male, damiir male, waan la yaabad. Laakiin intooda badan ma aha reerkay leeyihiin, waa sheeganayaan ma aha, waa been. Waxaa la rabaa in barka calamadii kalaa la isku ogaaday soomaa iyo magacyadii wixii oo dhan waa lasoo bedelay hadda.
Waa la soo bedelay, haa.
Luule, waxaa la yaabay nin kastoo ordaya Cismaan Maxamuud buu sheeganaya, nin kastoo ordaya Cismaan.
Waa been, waa been. Cismaan Maxamuud maba caytamaan, maba caytamaan.
Sunuujay abay, waxaa la yiri mataqaanaa?
Mana caytamaan, qof caytamaya haddaa aragti maba ahan Cismaan Maxamuud.
Aaminaa boqorka caysay Xaggay ka dhacday balaayay, laakiin ma aha, waa beentood. Hadda gabadhaas ka war shalay dhehaysay Cismaan Maxamuud baana kana, haddana waxay leedahay boqorka waa qaniis, anaa wasa meeshayna ku jirtaa. Ka war bal qof dhahayo ciddaasa ahay oo haddana sas sameynaya, ka waran oo la dhegaysanayo laleeyahay annagaa naqaan. Waa run, anaana aqaan gabadha waa Dhulbahante.
Way yaqaaneen inay Dhulbaanto tahay, way yaqaaniin kas inay nacaysaa loo soo saaray.
Exactly, laakiin dadkan kale ma fahmayaan, macal kuwa reerkaa meesha saaranoo u nacamleynaya.
Maya, habartaas way waalan tahay, habartaa way waalan. Inaan la muranto cod qoraalkayga maada arag naa ka soo deg. Wuu i diiday inuu isoo qabto, ma fahantay? Intuu isoo qabto ituuray, anoo raba inaan warka kuu sheego, qoraalkaygu arkay, wuu ituuray. Taliyaha la siiya, taliyaha
Xalay xataa waa u tegey qolkeeda.
Waxaa naga daayo maxaa warya waxaa haysaa madaxweynihii Puntland yaa hadlay, bal arrintaa iga naga daayo dadka barbaraha mudaharaada iyo meelaha
War horta sheekan sheekan hayaa Horta muudka gala, muudka gala, sheekan hayaa.
Jaamacadda sug, jaamacadda sheeku hayaa ninkan weli qolka soo indhaindhayaay.
Taliyaha bal hal
Fiiri.
Taliya wareesta.
Anugu xalay qol baan saarnaa. Qolka marka doodii ugu weyn oo laga doodaya waxay ahayd see loo oran karaa Somaliland iyo Puntland wax xuduuda uma dhexeeyo. Qodobkii aada uga biyo diideen qodobkaas u ahaa.
Waxaadiisa.
Taliyaha inaa
Way hadda mar dhaweedoo laba gabdhood oo calanka Somaliland iyo Puntland maynii saarnaayeen qof.
Haa, waa noo
Hadeer mar dhaweed laba calan oo kale nooca maynii saarnaayeen haadhe.
Haa.
Haa.
Yaa.
Haa.
Waa laydin duubay, screenshot baa laydinka qaaday ayadoo qol laydinka shidaayaan hadda soo maray, ma fahamti? Gabadha waxay tiri Cismaan Xamuud ma caytamaan dadka TikToka jooga. Cismaan Xamuud baa ugu akhlaaq xun, ayaga ugu akhlaaq xun. Ninka la yidhaahda Jamaal Yareysoo aniga dhahay ey baan ku leefaa kuwa Cismaan Maxamuud uu soo raay gun weeye xun xun oo jareer meesha laysugu keenay. Ani kuwaa haba ii sheeg intaa u duub waa joogtaa, kii idinka duubay isagoo idinku soo noqdaanaa idinka tuureenoo hoos jooga.
Haa.
Ha, odayga hadda caytama qabxadaa tihiin dhahayayba.
Ay ugu qoranta Maxamed miyaa ugu
Maya walaal, Cismaan Maxamuudka sharaftale ma caytamaan, waa dad sheegataa weeye, dad sheegataa
Haa, kay Maxamed ugu qoran tahay hoos taagnaa meesha qolka habartaa laga soo diray, habarta Ikraan la leeyahay qolkeeda.
Way sheeganayaan walaala, waa dad sheeganaya weeye. Cismaan Maxamuud waa boqortooyo, dhaqankooduna cay ma qoro mana caytamaan dadkana ma caayaan.
Anaa Okay, anaa u deganaye ninkan wuxuu rabaa aaminay weydii.
Laakiin waa dad sheegataa walaala, waa dad urur sheegataa way sheeganayaan, qabiilku rabu sheeganaya.
Anaa u deganaya wuxuu rabaa la sheega ninkan.
Tugba waxa u degatay meeyey ama wax isqarxinayay.
Haa. May, waa midkan qolka habarta waa kan anaa soo saaraya qolka islaanta Ikraan uu member ka yahay, asagoo garkii maxaa la ninkii ii sheeg Morgan u saaran.
Meeyey.